Xagga macdanta, wasiirka macdantu ilaa Ceergaabuu socday, dhulkii dahabkuu tegey, dadku way qaylinayaan, golayaasha lama tashan, xeerkii weli ma hayno, xeerkii macdanta wax badan baa ka dhignaa inuu ansaxay markii hore reviewba in lagu sameeyaa bay ahayd, weli ma hayno. Ilaa miyigii buu tegey isagoo aan dadkii reer miyiga waxba wacyigelin, xildhibaanadii khuseeyey waxba ka talagelin, dadkii gobolka waxba u sheegin. Dahab fara badan baa ku jira meesha, isaga iyo dadkii degaanka iyo wixii la kala hagaajiyo iyo degaanka laftiisii. Marka wax la yidhaha qodaal iyo hawluhu u baahdo, wuxuu u baahan yahay in loo eega bay'adda, bal waxa maxaa gaari kara bay'adda meesha iyada, bay'adda hadday noqon daaq, hadday noqon lahayd, haddii la kulan yahay waxyeelada dee consequence ka soo noqonaya marka macdin la qodayo, waa in lasoo bandhigo. Waxaanu leenahay isagana kuma lihin dee jooji, laakiin dadkii waa inaad qancisaa, dadki waa inaad qancisaa. Inaad suuq madow dee meel walba suuq madow lagu tagana ma fiicna. Waa in wuxuu public noqdaan, xildhibaanada la sii maraa, waayeelka la sii maraa, haddii la koraya reer miyiga, dadka meesha deegaanka la qanciyaa, waxa ay ka faa'iidayaan loo sheego. Maxaad ka faa'iidaysaa dagaalka markuu baaboo, degaankii baaboo? Dee waa in ninkii reer miyiga ahaa xoolaha ku noolaa ku haysanayay waa in wax u bedelaa oo la yidhahdaa waxaasaa meeshii haddii wax yeelaan waxaasaa faa'iido leedahay. Isagana waa ku gawaabinaynaa inuu hawsha dhammaystiro, dadkay khusayso la tashado, faa'iidada ugu jirta u sheego, percentagekeeda u sheego. Deegaanku percentage waa inuu yeeshaa, deegaanku waa inuu percentage yeeshaa. Taasoo dhan waxaan ku gawaabinaynaa wasiirka macdanta. Dalka waa buuxa, dee sidaa noqon lahayd, hadday macdan noqon lahayd, shirkadaha qaar baa dee wax aasa, inta yidhahdo waxbaan kuu qodayna bay dee sunta aasaa, nuclear waste aasa. Dee waxaasoo wax wey in laga taxadiro wey. Dalkan horena uu sheegay, wuxuu ku yidhi cudurro badan baa dalka soo galay aan la garanay. Dee haa, shirkadaha kan waa nooc kale u aasay, inta waxbaan qodaynaa bay raacinayaan, way raacinayaan. Marka waxa weeye iyadana in laga taxadiro. Wasiirkana waxa weeye deegaanka, arrinta deegaanka inaynu ilaalino waa muhiim. Macdan way macnaha macdanta marka la qodayo ama shidaha ha noqoto, wax kale ha noqotee, sharaa'iga jooga dalka haddada joogaana waa in golayaasha la soo mariya. Waxaa leeyahay wasiirka macdanta loogu yeero iyo ninka ganacsiga, labadaas wax soo saarka. Wasiirka beeruhu walaa wax badan buu qabtay, ninka wasiirka iyo deegaanka, wasiirka bilaa beeruhu, laakiin wax badan buu qabtay. Ilaa Ceerigaabo socdaa waa kasii socdaa laalaascanood. Dadkii baad moodaa inay ka gaabiyeen wax qabsiga, laakiin aad buu shaqeeyey ninka isaga ahayd. Laakiin wasiiradaa kale, anigu wasiirka ganacsiga wuxuu qabtay ma naqa sida hala sheego la garan maayo. Waxa weeyaan isaguna hayam inantaas waa dadaalaysaa, wasiirka gabadhaas iyada ahayd dhirta daaqa, laakiin wax badan baa ka dhimay. Seerayaashii aan 10 goorba ku baaqnay guddoomiye oo aanu ku nidhi wax ka qabo, dee kii xab gurigooda ba wax ka qabato. Waxaa la yidhahdaa meesha burcagaa ka xigta arooriba keliya waa reerkooda, intii kale wax kama qaban dalka, iyana ha timo ay noo timaado. Marka waxa weeyaan dee intaasaan kusoo koobayaa, arrinaha leega noqdo. Salaam.